Muxaadarooyin kala duwan ka daawo TBN Towfiiq Broadcasting Network. TBN wuxuu idiin soo gudbinayaa culimo kala duwan, casharo kala duwan, muxaadarooyin kala duwan. Ka faa'iidayso meel walbo aad ku sugan tahay. TBN Towfiiq Broadcasting Network.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم. أيها الإخوة والأخوات، موضوع محاضرة بإذن الله تبارك وتعالى wuxuu ku saabsan yahay akhlaaqda wanaagsan iyo fadaaisha ay leedahay, xusnu alkhuluq wa fadaa'iluhaa. Waa mowduuc runtii aada u ballaaran. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaalana xalaqaad dhowr ah insha Allahu tacaala ayaa waxaan jeclahay inaan mowduucan ku ifiyo fadaaisha akhlaaqda wanaagsan qofka muslimka uu ka helayo. Waxaan ognahay, walaalayaal, akhlaaqda wanaagsan runtii waxay ka mid tahay usuusha islaamka, usuusha ugu waaweyn. Waxaana runtii la yidhaahdaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ahdaaftii lala soo diray waxyaabihii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa dadka akhlaaqdooda inuu wanaajiyo oo uu dadku baro, ama dadkii loo soo saaray ummaddiisa uu baro akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan, walaalayaal, waa arrinta ay ku xiran tahay ummad inay noqoto ummad kayaan leh oo ummad jirta ah inay noqoto. Waxay ku xiran tahay hadba akhlaaqdeeda iyo suluugeeda sida uu yahay. Ihtimaam badan ayuuna nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi saaray ummadda waqtigaas nebiga lasoo saarayey joogtay inuu maaragtay ka hagaajiyo ama uu maaragtay baro dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan islaamka. Nacam, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dadkii laga soo dhex saaray waxay lahaayeen akhlaaq wanaagsan, ama akhlaaqda wanaagsan qeyb ka mid ay lahaayeen. Dhaqankooda waxaa ku jiray qeybo wanaagsan. Qeybihii wanaagsanaa marka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhina uu u dhammaystiray akhlaaq wanaagsan oo islaamka uu la yimidna wuu baray dadkii ayaga ahaa. Maca dalika ayaa waxa ay noqdeen, ayagood ogtihiin walaalayaal, carabtii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh laga soo dhex saaray suluugooda iyo dhaqankooda dadka ugu daciifsan oo ugu hooseeyo dhinac walbaba ayay ahaayeen. Laakiin markii ay qaateen islaamka iyo dhaqankiisa wanaagsan, waxay noqdeen ummad jirto oo kayaankeedu uu yahay kayaan jiro, bal ma aragtay waxaa weeyaan caalamka ku reebay raad iyo maaragtay taariikh ku reebay. Maca dalika ayaa ummadda inay noqoto ummad jirto oo maaragtay waxaa weeyaan sii nagaato oo raad iyo maaragtay baqayaa ay ka haraan, waxay ku xiran tahay hadba sida dhaqankooda iyo akhlaaqdoodu ay tahay. Hadday akhlaaqdoodu tahay akhlaaq wanaagsanna, ummaddaasi lagama yaabo inay burburto ama dabar go'do. Haddii dhaqanka iyo akhlaaqda ummaddaas ay fasaadana, ummadda waxay noqonaysaa ummad dabar go'day oo maaragtay waxaa weeyaan la yidhaahdo waabay jiri jirtay. Maca dalika ninka shaacirka wuxuu leeyahay: "Wainama alumamu alakhlaaqu maa bucithat maa baqiyat." Ummad wax kalaa ilaa maaragtay akhlaaqda ma ogiye. Fain humu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Hadday akhlaaqdoodu tagto oy baaba'do, ayaguna way baaba'ayaan. Wainama alumam alakhlaaqu maa baqiyat. Ummad jiritaankeeda iyo inay noqoto baaqi Ma wax kalaa keenay ilaa akhlaaq ma ogiye. Fa in hum dahabat akhlaaquhum dahabuu, hadday akhlaaqdoodu tagto ayaguna way baaba'ayaan, way tegayaan. Waa mawduuc marka runtii muhiimadiisa leh qofka muslimka ah in akhlaaqdiisa uu waafajiyo akhlaaqdii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, oo ahayd akhlaaq ku dhisan mabaadi iyo maaragtay waxaa weeyaan ahdaaf ku dhisan oo Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebiga asal ay u tahay. Maca dalika nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sida Imaam Bukhaari fi kitaabkiisa maaragtay fi mufrad adabka uu kusoo saarayo, adab mufradka uu kusoo saarayo, ayaa waxa uu leeyahay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh min xadiidi Abi Hureyra radi allahu canhu: inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq. Wax kale uun la ima soo saarin ilaa waxaa la ii soo saaray akhlaaqda teeda wanaagsan inaan dhammaystiro. Soo ma aragtid? Mabaadidii marka rasuulka lala soo diray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayay maaragtay ka mid ahayd akhlaaqda teeda wanaagsan. Waxaad ogtihiin walaalayaal, nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi akhlaaqdiisu inay ahayd Qur-aanka, waana midda la raba qofka muslimka ah inuu ka akhlaaq yeesho. Xageen ka qaadanayna dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan? Sida maanta in badan dadku ay moodayaan in ilbaxnimada iyo maaragtay duwalka hormaray iyo waxyaabahan teknolojiyada hormartay inay dhaqanka wataan ama ayaga in laga qaadanayo, ma aha. Mabaadiida islaamka dhaqanka laga qaadanaya, aas-aasna waxa u ah kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Dhaqankii iyo akhlaaqdii rasuulkana waxay ahayd mid ku dhisan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, ilaa Ilaahay uu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala: wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey akhlaaq aada u weyn. Maca dalika ayaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xaasiskiisii xaas ka mid ah ayaa waxaa u yimid rag ka mid ah maaragtay waxaa weeyaan raggii maaragtay waxaa weeyaan ka mid ahaa maaragtay waxaa weeyaan taabiciinta, rag ka mid ah sida maaragtay Sacad ibnu Hishaam ayaa waxa uu weydiinaya Caaisha radi allahu canha, asagoo raba inuu ogaado akhlaaqdii iyo dhaqankii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Caaishoy, bal ka waran akhlaaqdii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Noo sheeg bal akhlaaqdii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh." Caaisha maxay ku jawaabtay? Waxay ku tiri: "Alasta taqra'u lqur'aan? Miyaadan ahayn mid qur'aanka akhriyo, qur'aanka yaqaano?" Markaasuu yidhi: "Balaa, haa." Markaasaa waxay ku tiri: "Idan haddaad qur'aanka garanayso, fa ina khuluqi rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam kana alqur'aan." Akhlaaqdii rasuulka marka waxay ahayd qur'aanka kariimka ah, qur'aanka kariimka ah ayay ahayd.
Sittiin haasawu jira dhageettii teenaa kenn kan daawwachuu jirtu kun TBN.
Bimacnaa arrinkaasi sida maaragtay Ibnu Kathiir uu tilmaamayo, bimacnaa anahu qad alzama nafsahu anlaa yafcala ila ma amarahu bilqur'aan. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu isku ilzaamiyey in uu sameeyo, inuusan sameynin ilaa wixii qur'aanka uu amraya ma ogiye, inuu ka shidaal qaato qur'aanka Alle subxaanahu wa tacaala. Walaa yatruku ila maa nahaahu canhu lqur'aan, inuusanna ka tegin wixii Ilaahay iyo qur'aankiisa ay ka tag dhahayn ma ogiye. Wuxuu isku ilzaamiyey marka nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi in qur'aanka wuxuu amrayana uu la yimaado, wuxuu ka reebayana uu ka haro. Akhlaaqdiisii marka iyo dhaqankiisii iyo suluugiisii wuxuu noqday markaa mid ku dhisan qur'aanka kariimka ah. Maca dalika Caaisha radi allahu canha waxay leedahay: kaana khuluqi rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam alqur'aan, qur'aanka ayuu ahaa akhlaaqdiisii. Maca dalika fasaara imtithaal awaamira rabbihi khuluqan lahu. Waxay marka u noqotay markuu u hogaansamay awaamirta Alle subxaanahu wa tacaala ayaa waxay u noqotay akhlaaq wanaagsan iyo sajiya ayaa u noqotay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ilaa yowm iddiin, ilaa qiyaamaha maaragtay waxaa weeyaan laga gaarayo. Waa marka dhaqankii iyo rasuulka akhlaaqdiisi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waana meesha la rabo qof kastoo muslim ah inuu ka akhlaaq yeesho. Xageed ka qaadanaysaa akhlaaqda? Yaad kaga dayanaysaa? Waxaad kaga dayanaysaa nabigaaga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaad ka qaadanaysaa Nebi Maxamed, lianna wahuwa mucallimuka, waa macalinkaaga weye. Ummadda islaamka ah hadday akhlaaqdeeda ay hagaajiyaan oo akhlaaqdooda ay noqoto akhlaaqdii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, laa shaka dacfiga iyo dhibaatada maanta haysatana ma aysan haysteen. Akhlaaqda wanaagsan walaalayaal, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi asagaa noogu ah waxaa weeyaan qudwo noogu ah, waana midda la rabo qofka muslimka ah inuu maaragtay ka yeesho qudwo uu ka yeesho.
Akhlaaqda wanaagsan culummada waxay u qeybiyaan laba, ma aragtay, qaybood. Akhlaaqda wanaagsan laba qaybood: qofka inuu wanaajiyo akhlaaqda, ma aragtay, waxaa weeyaan kala dhexayso khalaa'iqda Alle subxaanahu wa tacaala, iyo qofka inuu hagaajiyo akhlaaqda Rabbiga khaaliqa ah kala dhexayso subxaanahu wa tacala. Waana midda ugu wanaagsan, waana midda hadday toosto inta kale ay toosaysa weye, inta kale ay toosaysa weye. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa mid markii uu wanaajiyey xiriirkii asaga iyo rabbigii kala dhexeeyey subxaanahu wa tacaala, ayaa macaamiishii iyo dhaqankii kala dhexeeyey addoommada Ilaahayna ay hagaageen. Waana midda la rabo qofka muslimka ah inuu ka bilaabo. Maca dalika, marka nabiga uu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, dardaarankii saxaabiga uu siinayay: "Ittaqi llaha xaythama kunta wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan." Xadiiskaasi wuxuu kulansaday akhlaaqda iyo dhaqanka adig iyo Rabbi kaala dhexeeyana inaad wanaajisid ood ka dhigtid akhlaaq wanaagsan, xiriirka Rabbi kaala dhexeeya subxaanahu wa tacaala, inaad Rabbi ku akhlaaq xumaanin, inaadan Rabbi ku gafiyin subxaanahu wa tacaala, inaadan Rabbi kula kicin wax Rabbi subxaanahu wa tacaala carageliyo. Dabadeedna khalaa'ikhda Alle subxaanahu wa tacaala iyo addoommada Alle subxaanahu wa tacaala inaad kula dhaqanto dhaqan wanaagsan. Anas radi allahu canhu, waad garanaysaa xadiiskii mutafaqa calayha, nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa wuxuu qaadim u ahaa Anas muddo 10 sano ah. 10 sano qof aada u shaqaynaysid, waxaa weye waxaad ka haysataa macluumaad aada u badan. Anas ayaa marka wuxuu noo soo guurinayaa dhaqankii nebiga iyo akhlaaqdii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi qeyb ka mid ah. Wuxuu leeyahy Anas radia allahu canhu: waxaan u qaadimay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi oo aan la joogay 10 sano. Maa masastu dibaajan walaa xariiran, ma taabanin dibaaj iyo xariir, waxyaabaha aadka u jilicsan wey oo ka jilicsan alyana min kafi rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Xariir iyo maaragtay dibaaj toona waan taabtay, wax ka jilicsan garabka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ma taaban buu leeyahay. Walaa shamamtu raa'ixatan qad atyabu min raa'ixati rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, ma shiirinin ama ma aragtay, ma urinin raa'ixo ka udgoon badan raa'ixada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Manaa shiirka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wax ka udgoon badan ma arag buu yidhi, mana urinin. Macnaha waxa weeyaan miskin Allaha ka dhige, waxa weeyaan wax ka udgoon nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Maxalshaahidka marka muxuu yahay? Wuxuu leeyahay: walaqad khadamtu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan u qaadimay rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo qaadim u ahaan oo u shaqaynayey 10 siniina, 10 sano, 10 sano ayaan u shaqaynayey. Famaa qaala lii qadun uf, weligay erey xum ima oranin. Uf waxaa laga cabirayaa bimacnaa erey xun weligay nabiga ima oranin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa kaaga daran, wuxuu leeyahay: walaa qaala lishayin facaltuhu lima facalta, shay aan sameeyeyna maxaad u samaysay ima oranin. Waa qaadim buu u yahay, wuu u shaqaynaya nabiga sala allahu calayhi wasalam, wuu adeegaya. Waad garanaysaa Anas hooyadii baa nabiga u keentay, usoo hibeysay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh inuu nabiga u qaadimo oo nabiga gacyaro u noqdo. 10 sano uu la joogay. 10-kaas sano uu la joogay, ma u malaynaysaa in nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Anas wax walba sida nabiga uu rabay u sameynayay? Laakiin waxaa lagu tusaya oo lagu baraya akhlaaqda nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wiil yaroo adeega ah waxa weeye inuu wax qaldayo ama mararka qaarkood wixii la amray ama la yidhi samee ama laga rabay inuu sameeyo ka gaabinayo, waxa weeyaan maaragtay wax isweydiis u baahan ma aha. Laakiin nabiga sidee buu oola tacaamuli jiray? Waxa uu leeyahay Anas radi allahu canhu: weligay wax aan sameeyey ima oranin maxaad waxaan aad saa ugu samaysay. Walaa qaala lishayin facaltuhu lima facalta, walaa lishayin lam afcalhu alaa facalta kada. Shay aan sameeyena, shay aan samayninna ima uusan oranin maxaad saan saan ugu sameyn weyday. Akhlaaqda nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Maanta bal feeri dadkanaga, qofka maantayto qaadimka ku ah ama gabadha guriga kaaga shaqaynayso, in badan oo ka mid ah maanta guryaha muslimiinta ah waxa weeyaan xadgudubka iyo sida ay ugu tagrifalayaan qofka asaga ama u shaqaynayo waad la yaabaysaa. Shareecada Islaamka gaal iyo muslimba ciddii kuu shaqaynayso Inaad xaqooda iska ilaaliso ood u ixsaan samaysaa la rabaa, waana da'bigii iyo dhaqankii Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Akhlaaqda wanaagsan, walaalayaal, waxay ka mid tahay asbaabta iyo usista qofka muslimka ah uu Ilaahay raxmadiisa iyo jannadiisa ku galo. Waxayna ka mid tahay mabaadiida waaweyn ee Islaamka ka mid tahay, bal hiya waa cibaada ka mid ah cibaadaadka azaliga ah. Cibaadada waxaa loo qeybiyaa cibaado ummadihii horena ay maaragtay nala qabeen, ummadana cibaado ay khaas u tahaa jiro. Cibaadada marka azaliga ah waa cibaadooyinka ay ummadihii horena nala wadaagi jireen. Cibaadada marka azaliga ah waxaa ka mid ah, ama cibaadooyinka azaliga waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan. Ummadihii horena waa la amray, ummadana waa la amray, oo Nebigaba salawaatu ullahi wasalaamu calayhi mabaadidii uu la yimid waxay ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa akhlaaqda wanaagsan. Inamaa bucithtu liutamima saalix alakhlaaq, fi bacd riwaayaat makaarim alakhlaaq. Soo ma aragtid? Waxaa la iisoo diray wax kala meeha inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Maca dalika ayaa Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, sida Imaamu Tabaraani uu soo saarayo min xadiidi Abi Hureyra radi allahu canhu, ayaa waxa uu leeyahay Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: awxa Allahu ilaa Ibraahim calayhi salaam. Nabiyullahi Ibraahim, khaliilullahi Ibraahim, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday. Nebi Maxamed baa nooga sheekeynayo. Markaasaa waxa uu ku leeyahay: yaa khaliili, wadaygaygiiyow, saaxiibkaygiiyow, axsin khuluqaka. Riwaayadaha qaar xasin khuluqaka, akhlaaqdaada wanaaji, akhlaaqdaada wanaaji, walow maca kufaar, gaalana Allaha ka dhigay. Ya tacaamulka iyo dhaqankaaga wanaaji, walow gaalana Allaha ka dhigay inaad la tacaamulayso. Soo ma aragtid? Haddaa arrinkaa samaysidna, tadkhulu maca madkhal alabraar, ama tadkhulu madkhal alabraar, waxaad gelaysaa madaakhisha iyo meelaha ay galaan dadka abraarta ah. Ina alabraara la fii naciim, jannaad gelaysaa weye. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay: waina kalimatii sabaqad liman xasana khuluqahu an adilahu taxta carshii. Kelimadayda iyo go-aankayga waxay u hormartay ninkii akhlaaqdiisa ay wanaagsanaato inaan harinayo maalinta yowma alqiyaama carshigayga hooskiisa ama harkiisa inaan harinayo. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayuu saa ugu waxyooday. Idan waxaan ka qaadanayna, ayuha alikhwa, in xataa akhlaaqda wanaagsan ummadihii hore iyo ambiyadii hore oo ka horreeyey Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi in la amrayo. Yaboohan Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim uu u yaboohayna waa yabooh waxa weeyaan u yaallo dhammaan cid kasta oo akhlaaqdiisa ama dhaqankiisa wanaajiya. Maca dalika Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay, Rabbi wuxuu yidhi: wa ina kalimatii, oraahdayda, sabaqad, waxay u hormartay ama waxay macnaha horey aan go-aan ugu gaaray oon u xugmiyey, liman xasana khuluqahu, ninkii akhlaaqdiisa wanaajiyo, akhlaaqdiisa ay ficnaato, an udilahu taxta carshi, inaan hariyo waxa weeyaan harkayga, carshigayga harkiisa inaan hariyo.
Haqaan gabbaramaan Allah malee hin jiru. Hawaan uume hundaaf hiree isaanii hiru. Hojiin tiyya yaamuu ilma namaa hundaa gabbartii biraarraa karaa Rabbii guddaa. Jiruun addunyaa tun barta sobaatii. Ta keessatti waaran tan akhiraatii. Warri walii qabatan duwwaa keessaa galan. Kasiif himu jiru kun TBN. Warri walii qabatan duwwaa keessaa galan. Kasiif himu jiru kun TBN.
Cibaadada marka, walaalayaal, akhlaaqda wanaagsan waxay ka mid tahay cibaadaadka azaliga ah bay ka mid tahay. Akhlaaqda wanaagsan, walaalayaal, wax la siiyo qof insaan ah waxa ugu wanaagsan weeye oo Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala ugu manaysto oo uu siiyo qof maaragtay insaan ah. Maca dalika ayaa Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, sida Imaam Bayhaqi iyo Ibn Xibaan iyo Xaakimba ay soo saareen min xadiidi Usaamata ibnu Shariik radi allahu canhu, ayaa wuxuu leeyahay Nabiga waxaa u yimid dad, jaahu maaragtay waxaa weeyaan unaasun, dad baa u yimid Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi.
Faqaaluu, markaasa waxay ku yidhahdeen: "Rasuulkii Ilaahayow, yaa Rasuul Allah, famaa khayru maa uctiya alinsaan?" Insaanka wax la siiyo waxa ugu khayr badan maxay tahay? Nabigay weydiinayaan salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maanta waxaa laga yaabaa haddii la weydiiyo dadka qaarkii, la yidhaahdo waxa qof la siiyo maxaa ugu wanaagsan, ama wax lagu siiyo maanta maxaa ugu wanaagsan, waxaa laga yaba wax kale la sheegi lahaa. Laakiin bal nabiga jawaabtuu bixiyey fiiri. Dad baa u yimid nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Jaahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam unaasun faqaaluu: "Ya rasuula Allahi, famaa khayru maa uctiya alinsaan?" Insaanka wax la siiyo maxaa ugu wanaagsan? Qaala, markaasaa nabiga wuxuu yidhi: "Khuluqun xasan", akhlaaq wanaagsan, akhlaaq wanaagsan. Ilaahay wuxuu bixiyey subxaanahu wa tacaala waxyaabaha ugu wanaagsan, waxa ugu wanaagsan waa akhlaaqda wanaagsan weye. Akhlaaqda marka wanaagsan, walaalayaal, waxaa labaa qofka muslimka ah inuu ku dadaalo. Camal la qabto Ilaahay loogu dhowaadana subxaanahu wa tacaala, acmaasha ugu fadli badan waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa sidoo kale waxaa u yimid nin socdo. Markaasuu nabiga soo qaabilay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Rasuulki Ilaahayow," intuu weji weji ugu yimid oo nabiga uu soo qaabilay ayaa wuxuu ku yidhi: "Rasuulki Ilaahayow, ayu lcamali afdal? Camal la qabto Ilahay loogu dhawaado camalkee ugu fadli badan?" Markaasaa nabiga wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: "Xusnu lkhuluq", akhlaaq wanaagsan. Erey kooban baa la siiyey. Waxyaabaha nebinimada salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi nebinimadiisa caddaynaya waxaa ka mid ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Nebi Maxamed uu siiyey waxa la yidhahdo jawaamic alkelim, erayo kooban oo laakiin xambaarsan macaani aada u badan. Laba erey buu nabiga leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Labadaa erey waxaa laga alifi karaa intaas oo maaragtay waxaa weeyaan kutub ayaa laga alifi karaa. Laakiin xikmadda nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa waxaa ka mid ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu deeqay inuu siiyey jawaamic alkalim. Ninkii haddana dhinaca midiga ayuu oga yimid nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wax weyn buu weydiinayaa. Markaasaa wuxuu ku yihi: "Rasuulka Ilaahayow, ayu lcamali afdal? Camal la qabto Ilaahay loogu dhawaado camalkee ugu fadli badan?" Wax weyn buu raadinayaa ninkan. Markaasuu nabiga wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Xusn alkhuluq", akhlaaqda teeda wanaagsan. Uma aataahu can shimaalihi. Markaasuu haddana wuxuu oga yimid dhinaca bidixe. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Ya Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayu lcamali afdal? Camal Ilahay loogu dhawaado camalkee ugu fadli badan?" Nabiga isla jawaabtu wuu bixinayaa: "Xusnu lkhuluq." Markaasuu marka dambe wuxuu oga yimid gadaal. Uma aataahu manaa min khalfihi, gadaashiisuu nabiga oga yimid sala allahu alayhi wasalam. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ayul camali afdal? Camal la qabto oo Ilaahay loogu dhowaado maxaa ugu wanaagsan?" Markaasaa nabiga wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, intuu saa u eegay: "Maa laka laa tafqah? War maxaa kugu dhacood u fahmi leedahay?" Soo ma aragtid? Ninkan waxa kale uu raadinayaa. Nabigana salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wax la siiyo dadka waxa ugu wanaagsan ama insaan la siiyo u sheegaya, oo hadday arrintaasi ay u wanaagsanaato dhammaan acmaashiisa kale ay wanaagsanaanayso. Horuu oga yimid: "Rasuulka Ilaahayow, maxaa camal Ilahay lagu dhawaado camalkee ugu fadli badan?" Akhlaaqda wanaagsan. Bimacnaa iska hagaaji akhlaaqda. Akhlaaqdaada hadday toosto waxa dhan way kuu toosayaan. Midigtuu oga yimid: "Rasuulka Ilaahayow." Nabiga isla jawaabtuu bixinaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bidix buu oga imaan: "Rasuulka Ilaahayow, camal Ilahay lagu dhawaada camalkee ugu fadli badan?" Waxaa ugu fadli badan waxaa weeyaan, ma aragtay, akhlaaqda wanaagsan. Ilaa marka dambe gadaal ooga yimid nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Yaa Rasuul Allah, ayu lcamali afdal?" Oo nabiga marka uu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh marka dambe tusaa u eegay: "Maa laka laa tafqah? War maxaa kugu dhacay u fahmi leedahay?" Soo ma aragtid? Xusnu lkhuluq, akhlaaqda teeda wanaagsan. Xadiiskaas Imaamu Tabaraani baa soo saaray iyo rag kale, waana xadiis culamada qaarkood ay mursal ku sheegaan, qaarna culammadu ay taxsiiniyaan. Waxaad ka garanaysaa marka, walaale, akhlaaqda wanaagsan sharafta iyo qiimaha ay leedahay, waana midda la rabo qofka muslimka ah inuu ku dadaalo. Akhlaaqda wanaagsan, walaalayaal, waxaa ka mid ah fadaaisha ay leedahay. Qofka Ilaahay siiya akhlaaq wanaagsan wuxuu noqdaa axsanu nnaas, dadka qofka ugu wanaagsan, ama axsanu nnaasi islaaman, islaamka qofka ugu wanaagsan Oo islaamnimadiisu ay tahay islaamnimo wanaagsan, waxaa noqda qofka akhlaaqdiisa ay tahay akhlaaqda wanaagsan. Bimaca dalika waxaa arkaysaa raggii salafka qaarkood in laga soo guurinayo inaan la saaxiibo, sida Xasan Albisri iyo rag la mid ah, inaan la saaxiibo nin caabid ah oo akhlaaqdiisu ay tahay akhlaaq xun, suu lkhuluq ah, waxaan ka jeclahay inaan la saaxiibo faajir ay akhlaaqdiisu tahay akhlaaq wanaagsan. Mahmaa qofka islaamnimadiisu uu yahay islaamnimo uu sheeganayo, haddii akhlaaqdiisu ay tahay akhlaaq xun, islaamnimadiisii waxaa baabi'inayo, eber ka dhigayo akhlaaqdiisa xun. Maca dalika ayaa Imaamu Tabaraani iyo Imaamu Axmed iyo rag kale waxay soo wariyeen min xadiidi Jaabir ibnu Samura radia allahu canhuma. Jaabir baa wuxuu leeyahay: kuntu fii majlisin fiihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Waxaan fadhiyey majlis iyo gole nebiga uu fadhiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Sidoo kale waxaa joogu yihi aabbahay Samura ayaa joogay iyo saxaabigii la ohan jiray Abu Umama iyo rag kale oo saxaabo ah. Faqaala, markaasaa nabiga wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, isagoo arrinkaa tilmaamayo wanaagga iyo islaamnimada qiimaha ay ku leedahay akhlaaqda wanaagsan: ina alfaxsha watafaxushi laysa min alislaami fi shay. Ceebta iyo ceebeenta iyo akhlaaq xumada ka mid ma aha islaamka, meelna kama soo gasho. Qofka inuu noqdo qof ceebaysan, dadkana ceebeeyo, islaamnimada meel kama soo gasho. Markaasaa nabiga wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, maxal shaahidka halkan weye, wa ina axsana naasi islaaman, dadka qofka ugu wanaagsan xagga islaamnimada, axsanuhum khuluqaa, waa dadka ugu akhlaaq wanaagsan dadka weye. Qofka islaamkiisa uu yahay islaam wanaagsan waa qofka idinkugu akhlaaq wanaagsan. Xadiiskaasi Sheikhu Albani ayaa ku saxiixiyey kitaabkiisa fi saxiixi Tarqiib wa Tarhiib. Waxaan ka garanayna marka, walaalayaal, akhlaaqda wanaagsan waxay la socotaa islaamka wanaagiisay la socotaa. Waxaa la marka qofka muslimka ah inuu akhlaaqdiisa wanaajiyo oo akhlaaqdiisa uu ka dhiga akhlaaq wanaagsan, markaasuuna qofka islaamkiisa u hagaagaya. Maca dalika waxaa laga garanayaa xadiiska oo maaragtay waxaa weeyaan mafhuumu mukhaalafaha ku jira uu yahay, haddaysan akhlaaqdaada aysan ahayn akhlaaq wanaagsan, islaamkaaga khiiq baa ku jiro. Idan waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa uu wanaajiyo, uu ka dhiga dhaqankiisa dhaqan wanaagsan, akhlaaq fiican, akhlaaqdii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Akhlaaqdaada inay noqoto qur-aanka aada akhrinayso. Haddaad qur-aanka Ilaahay ku dhaqanto, qur-aanka Ilaahay aada waxa weeyaan ka shidaal qaadato, akhlaaqdaada way wanaagsanaanaysaa. Akhlaaqda marka fiican, walaalayaal, qofka muslimka ah waxay u tahay waxa weeyaan waddadii iyo noloshii wanaagsanayd oo uu adduunyadan kaga noolaan lahaa, Ilahay agtiina subxaanahu wa tacaala qiimo iyo wanaag iyo khayr uu ku heli lahaa. Maca dalika ayaa qofka muslimka waxaa la rabaa, walaalayaal, inuu ihtimaam siiyo dhaqanka iyo akhlaaqda teeda wanaagsan. Maca dalika nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu saxaabadiisa uu kula dadaali jiray inuu baro akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan, waana midda la rabo dadka muslimiinta ah meel kasta ay joogaan inay ku dadaalaan. Insha Allahu tacaala xalqadan darsiga halkaan aan ku joojinaynaa dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan, waana midda la rabaa dadka muslimiinta ah inay ka akhlaaq yeeshaan kuna dadaalaan dhaqankooda iyo akhlaaqdooda inay wanaajiyaan. Hadday akhlaaqda wanaagsanaato, dhammaan umuuraha oo dhan way wanaagsanaanayaan. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا، ومن كل هم فرجا، ورزقه من حيث لا يحتسب. رواه أحمد.
أستغفر الله.